Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka dayriyeen xaaladda caafimaad ee Somaliland dhexdeeda, gaar ahaan xanuunka COVID-19, waxaana xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen inay joojiso islamarkaana dib loo dhigo doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanay taasi ku sababeeyeen in xanuunka COVID-19 Somaliland uu haatan farabaas ku hayo, iyagoo sheegay in dadku ay u baahan yihiin gurmad. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog iyo Xildhibaan Nacnac oo warbaahinta la hadlay ayaa sidani sheegay.
Waxa uu sheegay waan la qabnaa. Waxaan leenahay iska daa Burco, Hargeyso, caasimadii hal baa ka shaqeeya ambalaas, kaasa wareeray. Marka waxaan kusoo wiidunba haya iminka dadka waxaan ku soo qaadnaa weliba xaafadaha fogfog bahlaan ciidda qaada ayaan ku soo qaadnaa ha iskarogooyinka. Waxaan leenahay madaxweyne, waan kula ogolnay in doorasho in la qabto waa waajib, laakiin waxa weeyaan dadkeena meel xun bay marayaan, colaad bay marayaan, oo waad iga bari maqlay, waxay maqlayaan cudurkii bay maqlayaan, jiilaalkii bay maqlayaan, oo gaari gaarisaar. Iminka ninka soo sharaxaye 20 gaari Abubakar Axmed geeya, hadhow dadka u soo guraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, intii laga ducaysan jiroo dhan bayna haysa maanta ee xeer dastuurku qabo. Waxaan leenahay ilbal raxmad la ku eeg. Inanku haddii lodanayno ama beera samaysanay ama guryo waaweyn samaysanay aan cidinoo soo gelayn, waxaanu leenahay ku eeg dadka il raxmadla oo waxaan kala jooji oo waqtigeeda doorashada in la dib loo dhigo in muddo ah ilaa 4-5 bilood in muddo loo dhigo ku dhawaaq baan leenahay. Waanu doonayna inaynu doorasho qabanno, waayo kuwii Muqdishaa kala bixi la innaka waxay noo sharafa innakoo doorashada qabanna, laakiin waxbayna haystaa, waa inoo sharaf. Muqdisho adiga arkay ay isku dilayaan, innaka doorasho waanu ogol lahay, laakiin 4-5 bilood inta roobku da'ayo oo isu noqonayso baalkan yaraan intaa madaxweyne dib nooga dhig baan leenahay.
Markaanu la tashanay ummaddii reer Somaliland, markaanu aragnay faraha kulul ee uu ku hayo cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 ummaddii reer Somaliland, oo magaalo walba bishii dhowr boqoloo qof ay ku dhimanayaan oo dadku tarabtarab u dhimanayaan, haldoorkii reer Somaliland oo u wada jiifa oo hebel iyo hebel aa odhan kartaan, waxaanu garannay waxay ahayd marka la eego qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu si toosa wuxuu odhanayaa qodobka 42aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad: haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruuf adag awgeed, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaas, lagana dooranayo gole cusub. Duruufaha adag u fiirsada hadda, duruufaha adag waa dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus. Waxaana qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa u soo jeediso. Golihii xukuumaddu ilaa immika soomuu jeedin. Waxaa igu maqaalaha komishinka doorashooyinka u tegey oo yidhi duruufahan adag ee jira, cudurradan, cudurkan faafay ee dilaaga ee dadka tarabtarab u leynaya ee haldoorkii Somaliland dhulka dhigay, doorashadii lama qaban karo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mee doorashadii sidii ku wada. Madaxweynuhu ilaa cudurkaasi yimi golihiisa wakiilada wuxuu kula shiraa virtual online, maqal iyo muuqaal tii online-ka internetka ayuu kula shidaa isagoo beertiisa fadhiya. Marka iminka aad ballan la qabsato madaxweynaha, waa lagu odhanaya madaxweyne qofkaasaa lagu soo daynaya, madaxweyne arki maysid, kursi buu ku fadhiya, waa aragtay isagoo sawiran, shaashad buu kaala screen ayuu kaala hadlayaa. Marka madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu saa isu ilaaliyo, laakiin waxa weeye ummaddiisana inuu saa u ilaaliyo oo isagay ku xidhan tahay inuu yidhaahdo 6 bilood warbaalkii waa la maranayaa ee dib inoogu dhiga doorashadii. Waxa annagu hana lagu eedeeyo haddii la doono, xildhibaanada golaha wakiiladu way ka baqayaan inay yidhaahdaan dadka iyagii baa maranayee in yar hakiya. Anigu ka baqan maayo, aniga iyo Nacnac ka baqan mayno. Anigu waad ogtii labadayda xildhibaan waxaan u hadalnaa bulshada. Arsaaqa dambena ka dooni mayno golaha wakiilada, one day in lagu darana ma ogolin, laakiin bal duruufta uu jideeyey qodobka 42aad farqadii saddexaad ee dastuurku xaggee laga maraya? Xukuumaddu Waa inay soo jeedisaa arrinkaa, iyadaa laga sugayaa. Sharcigu waxa weye inay soo jeediso, golahan guurtidu qiimeeyo, la yidhaahdo maanta bal waa yahay yaa ku dooranaya dadkii o dham hadday madhaan. Haddii aad imika ololayso, hoololabaad isugu keenaysa, hoolasha oo meesha lagu kala qaado.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.